Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh hambalyo, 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 hambalyo. Mar haddaad aragtaan Abwaan Garaad oo maartu ka soo horrayso, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka meeshay joogayaanba ha joogaane, qayb ka mid ah ayaa dhul cusub la wareegtay. Maantay ciidamada huwanta Mudulood iyo kuwa xoogga dalka ayaa la wareegay daqiiqada ka hor magaalada la yidhaahdo Cali Heello oo u dhow magaalada la yidhaahdo Aflax, hoos tagtana degmada Galcad, gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug. Waxaan kaloon idiin hayaa ciidamadii joogay magaalada Masagaweyn oo jihaystay, ayagana xog ayaan idinkaga hayaa. Wisil iyo xagga Mudugna xog kaleetood ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa waxaan kaleetood oon idiin soo wadaa ood haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado caawa bacdilmaqrib daawo doontaan go'aamada guddoomiyaha maxkamadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, cadaalad mise cadaalad darro. Caawa bacdilmaqrib ayaa daawo doontaan muuqaalkaas. Kuwaanna hadda ku raaxaysta. Waxaan idinka codsanayaa marka ugu horraysa, inta aanan muuqaalada u gudbin, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan muuqaalada, inaad share garaysaan, like-na saartaan, si uu u gaaro meelo fara badan oo tartan dheer u galo. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabataan. Marka xigtana waxaan idinka codsanayaa channel-kayga Hanmaal Media, asiga ayaan muuqaalada ku soo bilaabaahe, inaad tagtaan oo subscribe soo saarataan, gambaleelkana furataan si muuqaaladu idiin soo gaaraan. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ciidamadii Masegaweyn joogay horay ayay u dhaqaaqeen. Mudug iyo Galgaduudna dharbaaxso ayaa ka socota. Laakiin intaana labadaas u gudbin, waxaa daqiiqada ka hor gacanta lagu dhigay magaalada Cali Heello oo wax yar u jirta magaalada Aflax oo wada hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo khawaariijtii arxanlayda Al-Shabaab laga gacan maroojiyey, bilaa asxaan laga gacan maroojiyey. Gacanta ayaa looga dhigay magaalada Cali Heello khawaariijtii, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa huwanta Mudullood oo isgarabsanaya. Halkaas maantay alalaaska shacabka iyo dabaaldegga ummadda Soomaaliyeed ayaa ka socota, waana lagu guulaystay weliba dhibaato la'aan, ciidanka oo si nabadgelyo leh kula wareegay magaaladaas. Daqiiqadaha soo socdana laba meelood oo kaleetood ayaan idiin bidhaami doonaa ayagana, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin labadaas meelood hadda idinkaga sii hordhici maayo, ishu ha idiin taagnaato. Amarka soo baxay ee ciidamada la siiyey ayaa ii diidayo labadaas inaan kula sii wadaago, laakiin dhowaan labo ayaan kula soo wadaagi doonaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aan aado xagga Masegaweyn iyo Galgaduud Bari. Ciidamadii huwanta Mudulood iyo kuwii xoogga dalka oo diyaaradahooda iyo dabaabaadkooda garabsanaya ayaa hadda ka dhaqaaqay meesha la yidhaahdo Waniinle oo u dhexayda Masegaweyn iyo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xaggee loo socdaa ayaad is leedahay? Qabta iyo qacda ayaa dhowaan ku yeeri doonta. Meesha ay ka yeeri doontana adiga ayaa ogaa doono. Laakiin mar haddii Waniinle la joogo, meesha loo dhaqaaqay Adiguba qiyaas, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag haddii aad haleesho. Markaan go'aankeeda soo saarno muuqaalka ayaan kugu soo xusi doonaa. Dhanka kaleetood, gobolka Mudug iyo galbeedka gobolka Galgaduud ayagana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, weliba aad iyo aad loo dardargeliyey oo u socda. Qaarna Xara Dheere ay ku wajahan yihiin, qaarna ay Ceelbuur ilaa iyo Ceel Dheer inay afka ku dhiftaan ay u wajahan yihiin. Halkii hore waa laga tegey. Wax la fadhiyo iyo wax la fadhiyo iyo wax la fadhiyo. Dagaalkii halgankii guulaystay ee la dagaalanka argagixisada arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay, mar labaad ayuu laba lixaadsaday, mar labaad ayuu baalal iyo garba inta yeeshay oo sidiisa u duulaya, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Jecliyaa jabkooda, jecliyaa jabkooda. Alkhawaariij ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dhibsadeen. Ilaahay ha barakeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu la garab taagan yahay hiilka iyo hooda. Saraakiisha ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta ayagana looma kala harin. Shacabka Soomaaliyeed oo ayaguna sidii ugu wanaagsaneed u taageeray dib u xuraynta dalka ayaa iyaguna meel kasta taagan, Muqdisho taagan, gobollada taagan, tuulooyinka taagan, meel kasta taagan. Miyaad aragteen weli? Miyaad aragteen weli shacab Soomaaliyeed ee madaxweynahoodii dhex socdo ee sidan u bannaanbaxaya, calaamada u lulaya? Waa madaxweynahe, madaxweynaha iskoorka nuucaasa dhigay ee weli shacabka Soomaaliyeed soo maray. Ilaahay baa ku mahad leh kor iyo hoos. Ilaahay weyn ka sokowna waxaa ku mahad leh guulaha la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaan madaxda qaranka intooda qalbigoodu nadiifka yahay, saraakiisha ciidamada inta halganka ka qayb gashay iyo inta dhiiri gelisayba, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanada oo ayaguna naftooda u huray sida ay shacabka Soomaaliyeed uga dulqaadi lahaayeen cadowga ku habsaday ee muddo 15 sano ah dhiiggooda, naftooda, maalkooda, diintooda iyo deegaanadoodaba burburiyey. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. War shacabka Soomaaliyeedow, maqaayaddu adinkay wax idinku tahay. Iga share gareeya, iga share gareeya oo kala gaarsiiya garuumanka ku shuba. Like-tana yaa layga baqiilin, waa meelaad mar uun suulka ku taabatee, like-ta yaa layga baqiilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.